Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wlaa cudwaana ila calaa alظaalimiin, sala allahu calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Aad baan ugu mahadnaqayaa Doctor Cabdirazaaq, jaza allahu khayran. Si aada u qiimo badan oo kooban ayuu inoogu sharaxay dhibaatooyinka uu leeyahay qaadku iyo meelaha qofka bani aadamka ugu halisaysan ee dhibaatada u geysto. Aada iyo aad baanay u anfacaysaa dadka culimada ay markay xukunkiisa ka hadlayaan in dhakhaatiirta cilmiyan arrinta noocaasiya u gaadhay ee dhibkiisa u ogaatay hadalkooda ay ogaadaan oo xukunka ay ku dhisaan. Saddex qodob baan tilmaami doonaa, hadallo badan oo aan doonaya in idhaahdo doctoorkaa yidhi jaza allahu khayran. Qodobka koowaad wuxuu yahay, in badanna waa laga yaabaa in laga hadlay, waa arrinta ku saabsan xukumka qaadka. Marka la doonayo qaadka in la xukumo, ma xalaal baa mise waa xaaraan? Ma aha qaadku shay sidiisa nas ama daliil gaari uga hadlay. Xukumkiisa waxaa lagu dhisayaa dhib iyo dheef muxuu leeyahy. Hadduu noqdo dhibaato bilaa dheefa, culamaaul islaam waxay isku waafaqsan yihiin inuu xaaraan yihi. Marka shayga sidaasi magacu doonaya ha lahaado, suurada uu doonayo, waktigu doonayana ha jiro. Waxaa la mid a haddii dhibkiisu uu ka bato dheeftiisa. Way soo martay culimada islaamka wakhtiyo xukumkiisa laysku khilaafsanaa, oo culimo aan ujeeddo kala lahayn ama iyaga laftoodu kuwa daroogada isticmaala aan ka mid ahayn in xaaraan lagu yidhaahdo ay diidi jireen. Laakiin arrinta noocaasi ahi waxay ku salaysnayd bahalkani dhibaato ma leeyahy diineed ama dhibaato qofka bani aadamka jidhkiisa u leeyahay, maskaxda iyo qaybaha kaleba. Qolooyin kale xaaraan maaha, waktigaa qolooyinka laha xaaraan maaha, waxay lahaayeen iyagu dhibaato ma laha bay ku doodayeen. Qolooyin kale waa xaaraanna, dhibaatuu leeyahay bay ku doodayeen. Tusaale, way garanayaan dadka cilmiga raacday Ibnu Xajar Alhaytami, waa faqiihii shaaficiga ahaa ee minhaajkana sharaxay. Laba kitaabo uu leeyahay buu qaadka kaga hadlay. Kitaabkiisa la idhaahdo Azawaajir can Iqtiraafi Alkabaa'ir iyo kitaab uu si gaara uga qoray oo uu bixiyey Taxdiiru Thiqaat can Isticmaali Alkaftati Walqaat. Marka wuxuu leeyahay laba kitaab, isagu maki buu ahaa, reer Maka ayuu ahaa. Laba kitaab baa iiga yimi, saddex kitaab baa iiga yimi Yaman. Laba kitaab qaadkay xaaraantimeynayaan, midna wuu xalaaleynaya, wuu doodaya. Marka arrin aada iyo aada u qiimo badan oo haddii xataa wadaadada hadda ka hadla ay fahmi lahaayeen wax badan uga tari lahayd garashada xukunka qaadka ayuu sheegay. Wuxuu uhi waxay isku waafaqsan yihiin labadaa qaybood. Qaadku hadduu dhib xagga jidhka ama caqliga uu leeyahay inuu xaaraan yahay bay isku waafaqsan yihiin labadooduba. Laakiin dhibkii ma leeyahay mise ma laha bay doodu ka taagantah oo ay ku salaysantah. Waktigan maanta aynu joogno waxaan filayaa doodda noocaasi inay meesha ka baxday, waayo waxaa la isku waafaqay qaadka haddii la yidhaahdo dheef buu leeyahay ba anuu kolley wax dheef ku sheegaya ma arage, inuu dhibkiisu dheeftiisa ka badan yahay. Waa maxalu itifaaq, gaal iyo muslimo waa isku waafaqay. Shaygana dhibaatadiisa waxaa lagu ogaadaa ama arrimaha lagu ogaado waxaa ka mida laba. Arrinta koowaad waxay tahay ceelkaa dadkii guntiisa u dhaadhacay dee inay ka soo warramaan Dadkii isticmaalay ee dhibkiisa taabtay. Dabku inuu dhib leeyahy maxaa lagu ogaaday? Waa la taabto, waa lagu gubtay, deetana dhibaato inuu leeyahy baa la ogaaday. Dadkii qaadka isticmaalay, culimo run ka sheegtay iyo in badanoo ka mida dadka aan cilmiga lahayn oo isticmaali jiray oo iska daayey, waxay ka markhaati kaceen dhibaato diineed iyo mid jidheed baynu leeyihin. Waxaa jiray sheekh yamaniya oo la odhan jiray Abubakr ibnu Ibraahim Almuqri Alxaraazi Ashaafici, faqiih shaaficiya bu ahaa yamaniya. Kitaab buu ka qoray qaadka ku xaaraantimeynaya. Dadkii qaadka cuni jiray buu ka mid ahaa. Hadal xikmada xukumka uu ku dhisay buu kitaabkaa ku sheegay. Waxaan ogaaday buu uhi oo aan soo taabtay ana lahu dararan fii badani wa diini, inuu dhib u leeyahay jidhkayga iyo diintayda labadaba. Waa markaasaan naftayda ka jaray buuri. Waxaa kaloo isaguna culimada cuni jirtay ee weliba laga yaaba markii hore inay difaaci jireen ee markii dambe dhibkiisa ay taabteen si adag uga hadlay ka mid ah sheekhii la odhan jiray Albayxaani ee yamaniga ahaa. Islaaxu lmujtamac kitaab la idhaha buu leeyahy. Gabayo badanoo xataa dadka uu kaga wacyigelinayo markii dambe tiriyey. Inama alqaatu xashiishun akhdaru laysa yaxtaaju ilayhi albasharu faida ma akalathu ummatun facduruuhum fainamaa hum baqaru. Qaadku waa caleen cagaaran buu yihi, bani aadamku uma baahna. Ummad qaad cunaysa haddaad aragtaan isaga cudur daara, waa iska lo daaqaysa une. Macnaa wuxuu sidaa ugu adkaynayaa dadka ayuu u turhaya, uga naxaya, uu doonaya inuu ka didiyo oo uu ka eriyo. Maqsuudkiisu maaha inuu dad caayo. Culimadeena laftooda qaar qaadka markii hore yacanaa mowqifka ay ka taageen mowqif adag aanu ahayn oo markii dambe dhibkiisa ay si dhow u taabteen ay u ogaadeen, xataa gabaye ka tiriyey baa jira. Waxaa ka mid ah Sheekh Cabdillahi Cali Jawhar. Ceelafweyn markaanu joognay gabay buu noo akhriyey uu qaadka ka tiriyo carabi ah. Markii hore wuxuu yidhi dhibkiisa sidaa umaan dareensanayn, lakiin dhibkiisii markaan dareemay, sheekhu naguma odhan waan cuni jiray qaadka, lakiin dhibkiisii markaan dareemay buu ihi ayaan gabaygaa ka tiriyey. Dadkeenna qaadka cuni jiray iska daayeyna kaad waraysataaba dhibaatada diineed iyo adduunyada ku hayay buu kuu sheegaya. Nin baa wuxuu igu yihi qaadka cuni jiray oo iska daayey, anuu maalintan qaadka iska daayay umaan dhashay buu ihi. Cumrigayga intii hore wax allaale inaan waalayo in miyir qabay kala garan maayo, diinteedii iyo adduunyadeedu way dayacnaay buui. Sidan oo kale aanu habeen qaadka uga hadalnay masaajidkaa Sayid Cali. Muddo kadib baan masaajidkii salaad maqrib ku tukado, laba nin oo dhalinyaraa baa ii yimi. Hashee qaadkaan cuni jirno habeenkii dhow halkan aad kaga hadasheen baanu iska dayn. Ka warrama noloshiini maxaa iska bedelay? Wax weyn baa iska bedelay bay idhahdeen. Annagaa salaada jamaacada tukanayna, salaada subax masaajidkaanu ku tukanaayo, qur-aanna waan dhigana, lacagtuna jeebkayga kama dhamaatay idhahdeen. Carruurtayadii oo markii hore aanaan is aqoonna waanu isbaran. Taa ayaanan ku dheeraane. Arrinta kale ee shayga dhibkiisa lagu ogaan karaa waa shayga in laab la geliyo oo la baadho. Qaadku maanta wax lagu murmi kara maaha. Dowladaha caalamka xagga qalabka caafimaadka iyo aqoontiisa u horumarsan ayaa laab geliyey, dabeetana dhibaatada uu leeyahay bay sheegeen, waxaana lagu daray liiska daroogada. Wax maanta caalamka muran ka taagaya maaha, inagu ma murmurana darooga maaha iyo wuu fiican iyo waa quud awliye iyo sheeke bereleyda inagu baa shubnay. Caalamku 1973-kii buu ku daray liiska daroogada. Innagana mashaakilka maanta ayna haysta waxaa ka mid ah oo caawa aan uga faa'iidaysanayo fadhigan, xataa inteena aan cunin Xataa culimadeenna, xataa in badanoo dhakhaatiirteenna ka mid a ayaan yaqiinsan oon aaminin oo caqiido qalbigooda gashaa ay noqon inuu daroogay. Waxyaabaha taa tusinayana waxaa ka mid ah qofka qaadka cuna, qof darooga isticmaala maanta miyaynu u naqaanaa markaynu runta iyo xaqiiqada sheegayno? Waa maya, uu qayilaa un baynu dhahnaa iyo qaad ku cunaa. Inta aan qaadka cunin ee necebay dee kolle way karaahiyeysanayaan, inuu iska dayn lahaa bay jeclaan lahaayeen, laakiin darooge inuu yahay weli inamay gelin. Hadday noqoto dowlad ahaan liiska daroogada laguma darin. Wadaadadii markay sheegayaan in badan waxaa laga yaabaa inaanay afka ku ballaadhin inuu darooga yahy, inuu darooga yahy iyadoo arrin cilmiyan loo gaadhay ay tahy, wax la taaban karo oo laab la geliyey oo lagu soo saaray ay tahy. Kii dhakhtarku idiin sheegay laba daroogaa ku jira buuri. Anuu intaan akhriyey daroogadiisu xashiishadda noocyada qaarkood way ka daran. Doctor soo saama maanta xashiishadda noocyada iska fudud inaan cabbaa, hadduu inan inaga soo doono waxa odhanaynaa inuu ku ogaano o nin xashiishad cabad siin maayo inantayda. Laakiin ninka maalintii 2 kiilo qaada cuna oo daroogaa shay iska caadi aynu aragna. Marka horta bal aynu aamino, aynu ictiqaadno waxaan inuu darooga yahay. Aaminidda noocaasi ahi waxyaabo fara badan bay sababaysa in lala dagaalamo, in dadka laga wacyigeliyo, in dadkii xataa isticmaalayay laftoodu inay isku khajilaan marka lagu dhahdo daroogaystaa tahay, marka lagu dhahdo kaagan qaadka cunaya isma ogidi, waa tana hooyo akhri. Laababkii caalamigaha markii la geliyey liiska daroogada meel saruu ka galay. Shaygana haddii dhibkiisu dheeftiisa ka bato, adiladu way ku caddahay, magacu doonaya ha lahaado, muuqu doonayana ha lahaado, inuu xaaraan yahi. Intaasunbaa la hubinayaa, dhibkiisu ma ka badanya dheeftiisa. Hadday jawaabtu haa noqoto, laguma murmi karaba inuu xaaraan yahi. Wuxuu yihi Yuusuf ibnu Yuusuf Ilmuqri, sheekh la odhan jiray, ayaa wuxuu yihi qaadku wuxuu ku soo beegmay buu ihi ilaa qarnigii 10aad baa ka hadalkiisa iyo dee soo ifbixiisa iyo faafitaankiisa uu bilaabay, wakti ay joogaan fuqaha aan ku dhiiranahayn in idhahdaan waxaasi waa xaaraan iyo waxaasi waa xalaal. Raggii ragga ah ee fuqahada ah hore waktigoodii hadduu soo bixi lahaa, mar horey si cad u sheegi lahaa inuu xaaraan yahy. Ilahay baa subxana wa tacala yihi: yasaluunaka can alkhamri walmaysir qul fiihima ismun kabiir wamanaaficu linnaas wa ismuhuma akbaru min nafcihima. Maxaa khamriga iyo khamaarka maxaa loo xaaraantim? Ilaahay cilu u sheegay, shay kasta oo cilada ama sifadaa laga hela xukunkoodu qaadanaya, waa dhibkooda ka badan dheeftooda. Waxaa kaloo Ilahay uhi, waa kii dictoorku aayadda sheegay, yuxilu lahum ayibaat wa yuxarimu calayhim alkhaba'ith. Sifada Nebi Maxamed, waxa wanaagsan buu dadka u xalaaleynaya, wax xun ka xaaraantimeynaya. Maxaa ayibaada, maxaa khaba'ith? Tafsiirka ugu saxsan aayaddaasi ay leedahay waxa weya in la idhaahdo ayib waxaa waxa dheeftiisu, waxa dheefun iyo nafcun leh, dhib aan lahayn, ama dheeftiisa iyo waxtarkiisu dhibaatadiisa ay ka badantay, kaasaa ayiba. Wax kasta oo dhibkiisu uu ka badan yahay dheeftiisa waa khabiif. Nebi Maxamedna Ilahay wuxuu usoo diray inuu xaaraantimeeyo. Waad arkaysaan waxa dhibaato dhakhtarku u sheegay qaadka. Qofka bani aadamkaa dee afka laga bilaabo socown, maskaxda, beerka, keliyaha, wadnaha, caloosha, meel walba. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi, sida Ibnu Maaja wariyey, laa darara walaa diraar, ay laa darara walaa diraara jaa-izun fi lislaam. Wixii qofka bani aadamkaa dhibaya ama cid kale uu ku dhibaya islaamka dhexdiisa ma banaana. Waa qaacido guud. Dadka qaarkood oon shareecada aqoon u lahayn ba waxay ku odhanayaan aayad keen le qaadku waa xaaraan ama sigaarku waa xaaraan. Dee aayaddu waa tan, waithmuhuma akbaru min nafcihima yuxilu lahum ayibaat wayuxarimu calayhim alkhaba'ith.
Xadiidku waa kan laa darara walaa diraar, magacu muhim maaha. Shaygu sifa magaca xukum kuma yeeshee, sifada ayuu ku xukum qaatay, sifada uu leeyahay ayuu ku xukum qaatay. Cabdillaahi ibnu Mascuud radia allahu canh soo muu odhan maxaanan u nacdo lahayn kuwo Ilaahay uu kitaabkiisa ku nacdalay? Yuu ka hadlayay? Alwaasila walmustawsila, gabadha dumarka timahooda timo kale ugu xidhiidhisa artificiala iyo ta arrintaa dalbaysa. Aayad qur-aan oo sheegaysaa ma jirta hadda la soco. Markii la yidhi halkay kitaabka kaga jirtaana, wuxuu ihi dee Ilaahay baa yidhi wamaa ataakum arasuulu fakhuduu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuu diiday. Mar hadduu rasuulku diiday dee aayaddaas ayay hoos tegaysa. Marka wax kasta oo dhib leh, dhibkiisu dheeftiisa uu ka badan yahay, aayadaha qur-aanka way xaaraantimeynayaan. Shareecada islaamkuna qaabka wuxu xukumtaa maaha uun shayga magaciisun in la sheego. Shayga magaciisa in la sheego waa lagu xukumaa sida khamriga oo kale. Waxaa kaloo shayga xukunkiisa lagu muujiyaa in la sheego qaaciide guud, waana ta muhimkaa oo shaygii sifo uu xaaraan ku noqonayo u sheegaysa, si ay usoo hoos galaan ashyaa aan jirinba waktiga aayaddu soo degaysa oo sifadaa iyo tilmaantaa leh. Wadaadada qaarkood waxaa laga yaabaa inay qadiyadda qaadka ee bulshadeena dhibaatada ay ku hayso maanta aad aragtaan inay ka dhigaan qadiyad ku saabsan madaahib iyo iskhilaaf culamo iyo waxaas. Sidaana maaha fi lxaqiiqa. Wadaadku hadduu isagu dadka lagu ibtileeyey cunista qaadka uu ka mid yahay oo naftiisa uu turi waayey, ummaddana inuu lugooyo maaha oo uga dhigo wax ikhtilaaf madhabi oo kale. Tusaalahaan Qaadiriya ay ogoshahay, Wahaabiyana ay diidantay. Saana arrintu maaha. Ibn Xajar Alhaytami waad garanaysaa dee, waa nin suufiya buu ahaa oo ashcariya. Waxaanu ku soo gebagabaynaya marka u dambaysa qaadka, ila dadkii uga soo warramayey baa sifaadkiisii isku khilaafay, soo ma? Qaarna yidhahdeen dhib buu leeyahy, qaarna yidhahdeen dhib ma laha, isaguna muu tijaabin. Wuxuu ku soo gebagabeeyey xataa haddaanan odhan oonan ku dhiiran inuu xaaraan yahay, qof leh warac iyo zuhdi iyo dadnimo wuxuu cuno maaha buuhi qaadku. Innagaa haddee sheegaynay culimada shaaficiyada waktigaa hore jirtay, weliba reer Yamaneed u badan, ee yidhi qaadku waa xaaraan. Shirkii ka dhacay magaalada Madiina, Jaamica Alislaamiya ay soo qabanqaabisay, ee culimada islaamka o dhan loogu yeedhay, ee lagaga hadlayey muskiraadka, waxyaabaa lagu sirkhaamiyo, mukhadiraadka iyo sigaarka iyo qaadka, waxay culimada halkaa isugu timi ay ku xukumeen in mukhadiraadka uu ka mid yahay. Marka maaha wax ku saabsan madaahib iyo wadaaddo horaa ogolo, wadaaddo yarara dambaa diidani, waxaa maaha. Wuxuu waxa dhibkiisa maanta laysku waafaqsan yahay, dhibkiisaana xukun buu ku qaadanaya, uu ku yeelanaya. Sala Allah calaa nabiyina Maxamed.